KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020-ka. Waa maalinta 169aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 197 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii, madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi ayaa ku geeriyooday magaalada Qaahira ee dalka Masar. Maanta oo kale sanadkii 1799-kii, hogaamiyii la odhan jiray Napoleon Bonaparte ayaa Talyaaniga ku daray boqortooyadii uu maamuli jiray. Maanta oo kale sanadkii 1913-kii, ciidamo badan oo Maraykan ahaa ayaa ka degay magaalo xeebeedka San Diego ee dhacda gobolka California. Maanta oo kale sanadkii 1931-kii, maamulka Ingiriiska ee Shiinaha ayaa xidhay hogaamiyii xilligaasi ee la odhan jiray Ho Chi Minh. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii, Midowgii Sofiyetkii burbure ayaa qabsaday magaalooyin dhaca dalka Ruushka. Ugu dambayntiina, maanta oo kale sanadkii 1944-kii, ciidamo Faransiis ahaa ayaa ka degay jasiiradda Elba ee dhacda badda Mediteraneanka. Guud ahaana xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.